Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhabaal tacsiya u diray ciidanka qaranka ee helada, qaraabada iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo maalintii shalay ahayd geeriyooday. Isla maanta ayaa marxuumka aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalalka Midowga Yurub. Madaxweynaha dowladda Itoobiyana waxay dallacsiisay qunsulkii xafiiska Itoobiya ay ku leedahay Somaliland Siciid Maxamed Jibriil, kaasi oo laga dhigay safiir buuxa. Wararka caalamka intiisa kale naga soo gaarayena, hay-adaha caalamiga ee samafalka iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF loo yaqaano ayaa baaq wadajira u diray xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo ee dalka Yemen iyo kooxaha fallaagada Xuutiyiinta ee dagaalku halkaasi uu ku dhex marayo. Wafdi ka socda guddiyada arrimaha dabadda, difaaca iyo arrimaha xagga ammaanka ee baarlamaanka Yurub ayaa la filayaa inay booqasho ku tegaan dalka Yukrein. Geesta kalena, askari ka tirsan ciidamada dalkaasi Yukrein ayaa toogasho ku dilay goor hore oo maanta ahayd shan askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Dowladda Denmark ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaaday xayiraaddii hore loogu soo rogay dalkaasi ee ku saabsaneyd ka hortagga fiditaanka coronavirus. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhabaal tacsiya u diray ciidanka qaranka ee helada, qaraabada, shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Dhabaalka tacsida oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soona gaadhay xafiiska wararka ee Soolna ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba, uu dhambaal tacsiya u dirayo ciidanka qaranka ee Somaliland, militariga, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo ehlada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo geeri naxdin leh ay ku timi maalintii shalay. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey sarkaal da'yar oo ka mid ahaa hoggaanka ciidamada dalka ee aqoontoodu ay sarrayso, waxaana ku soo bartay dalka dibaddiisa, isaga iyo qaar badan oo ka mid a saraakiisha hoggaamisa ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyska iyo ehlada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Allah u naxariistee marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland maanta ayaa si heer qarana loogu aasay xabaalaha Biqiic oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiil ciidan iyo shacab tiro badan. Wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, macdanta iyo tamarta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mayrka caasimadda Hargeysa, cuqaal, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka tirsan bulshaweynta ka qayb gashay aaska marxuumka ayaa waxay ku tilmaameen marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar sarkaal udubdhaxaad u ahaa ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana shaqooyin badan dalka ka soo qabtay waqtiyaadka. Mas-uuliyiinta, salaadiinta, saraakiisha ciidan iyo shacabka ka soo qayb galay aaska marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar ayaa eebbe uga baryey marxuumka inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabta iyo ciidamada kala duwan ee uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalalka Midowga Yurub. Kulanka ay yeesheen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wafdiga ka socda dalalka Midowga Yurub ayay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen go'aankii ay dhowaanta maxkamadda dastuuriga ka soo saartay dacwadihii furista ururada siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaadatay dejinta xaaladii taagnayd. Gudoomiyaha iyo wafdiga ayaa sidoo kale isla soo qaaday doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan, waxaanay ku bogaadiyeen garsoorka dalka kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarka iyo geedi socodka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xuseen inay xoojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa wafdiga uga warramay dadaalada ay ugu jiraan fidinta adeega garsoorka, waxaanu tibaaxay in deegaamo badan laga furay maxkamado, halka la xoojiyey maxkamadaha guurguuro oo lafdhabar u ah in ay bulshada Somaliland si siman ay u helaan adeega garsoorka ee xaqa u leeyihiin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen iyo iskaashiga wanaagsan ee ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaana hay-adda garsoorka dalka, isagoo ku booriyey in ay sii wadaan wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha dowladda Etoobiya Sahle Work ayaa dallacsiisay qunsulkii xafiiska Etoobiya ay ku leedahay Somaliland, Siciid Maxamed Jibriil, kaasi oo laga dhigay safiir buuxa. Madaxweynaha dalka Etoobiya ayaa iyada oo tix raacaysa dastuurka Etoobiya qodobkiisa 71aad waxay dallacsiisay 27 safiir oo dalkeeda u fadhiya dalal kala duwan, kaasi oo ku jiro qunsulka xafiiska Etoobiya ee magaalada Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, oo loo dallacsiiyey safiir buuxa, isagoo ka mid noqonaya danjirayaasha dowladda Etoobiya. Safaaradda Etoobiya ee Somaliland ayaa wakhtigan ka mid noqonaysa safaaradaha Etoobiya ee dalalka caalamka ku yaala, taasi oo ka turjumaysa in Etoobiya ay kor u qaaday darajada safaaraddeeda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa waxa uu ku xog warramay shaqooyinka wasaaraddaasi oo ah wasaarad cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Axmed Aadan Jaamac, oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay abaara ka jiraan deegaamo badan oo ka mid a dalka. Waxa uu xusay in dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi ku nool ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ay dhibaato ku jiraan. Wasiirka arrimaha horumarinta reer miyiga Axmed Aadan waxaa kale oo uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka reer guuraaga, kuwaasi oo u baahan in kor loo qaado baahiyahooda. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan waxa uu sheegay oo kale in wasaaraddu ay dejinayso siyaasaddii lagu horumarin lahaa dadka reer guuraaga ah. Waxaanu intaasi ku daray in siyaasaddaasi ay keeni doonto in bulshada reer miyiga noloshoodu ay horumar ku tallaabsato. Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sulaymaan Warsame Guuleed, ayaa maanta xarunta wasaaradda cadaaladda waxa uu ka furay shirkii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan wasaaradda iyo shirkadda Damal Access to Justice. Kulankaasi waxaa ku wehelinaya wasiirka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Xasan Owaadan, waxaana uu daaranaa isbarasho iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ballaarinta adeegyada cadaaladda ee dalka. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb ahaa iyaguna oo ka soo qayb galay hay-adaha IDLO, Media Link, Media Inc, Nafis iyo weliba LAC iyo wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, iyadoo intii uu kulankaasi socdana lagu soo bandhigay shaqooyinkii ay qabatay wasaaraddu iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2022-ka. Ugu dambeyna waxaa kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoomay ololihii bishiiba mar la isugu iman jiray ee xagga nadaafadda iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Ololahaasi oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u qorshaysay bil kastaba Khamiista ugu dambaysa ayaa waxaa laga fuliyey goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabaalaha iyagu ku yaala daafaha magaalada Hargeysa. Waxaana hogaaminayay maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliinta qaybaha kala duwan iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaala madaxdu. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa iyagu geestooda waxay horkacayeen ololahaasi nadaafadeed, waxaanay bulshada ku nool degmooyinkaasi ay mas-uulka ka yihiin u soo jeediyeen inay sii xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee bilaha, waxaanay ku ammaaneen sida ay u garab taagan yihiin ololahaasi khamiis kasta iyo bil kastaba. Ugu dambayna maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in kaalin ay ka qaataan ololahaasi bilaha ah ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Maayar Cabdikariim ayaa waxaa kale oo guud ahaanba bulshada ku ganacsata suuqyada caasimadda Hargeysa iyo meherad kastaba u soo jeediyey inay ilaaliyaan nadaafadda. Waxaanu maayarku xusay in meheradii horteeda lagu arko xashiish iyo waxyaabo kale oo bilicda wax u dhimaya tallaabooyin sharciya laga qaadi doono. Halka aad warkaa ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, hay-adaha caalamiga ah ee samafalka iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Médecins Sans Frontières loo yaqaano ayaa baaq wadajira waxay u direen xulafada uu Sacuudigu hogaamiyey ee dalka Yemen iyo kooxaha dagaalka ay kula jiraan ee Xuutiyiinta. Hay-adaha samafalka ee dalkaasi ka howlgala ayaa ugu baaqay kooxaha Xuutiyiinta iyo ciidamada xulafada uu Sacuudigu hogaaminaya inay shacabka uga tudhaan duqaymaha iyo dagaalada ay ka wadaan dalka Yemen. Dhinacooduna dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Ayaa waxay ka digeen dhibaatooyinka dadka shacabka ah ka soo gaadhaya dagaalada dalkaasi ka soconaya muddada, iyagoo tilmaamay in duqaymaha ay ciidamada xulafadu ka geystaan dalka Yemen ay waxyeello badan gaadhsiiyaan dadka shacabka. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, Médecins Sans Frontières, waxay sidoo kale tilmaameen in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada lagu weeraray dalka Imaaraadka Carabtuna ay muujinayaan kororhka rabshadaha dalka Yemen, iyagoo cabsi badan ka muujiyey in dagaalka ka socda dalka Yemen uu sii jiitamo. MSF ayaa sidoo kale waxay ka dayrisay xaaladda caafimaad ee barakacayaasha dalka Yemen gudihiisa ku barakacay, iyaga oo ka digay in dad kale oo fara badanina ay barakici doonaan, taasi oo sii siyaadinaysa dadka ku barakacsan xeryaha iyo kaamamka ku yaala dalkaasi. Wafdi ka socda guddida arrimaha dibadda iyo tan difaaca iyo ammaanka ee baarlamaanka Yurub ayaa la filayaa inay booqasho ku tagaan dalka Ukraine, sida lagu baahiyey warar lagu daabacay qaybo ka mida warbaahinta Yurub. Wafdigaasi ayaa la filayaa inay dalka Ukraine gaadhaan 30-ka bishan aynu ku jirna ee January, iyagoo dalkaasi ku sugnaan doona muddada dhowr maalmood ah oo ilaa 2da February ay joogi doonaan. Waxay kulamo la yeelan doonaan muddada ay halkaasi joogaan madaxda sarsare ee dalka Ukraine. Sidoo kale wafdigani waxa ay ururin doonaan xog ku saabsan xiisadda hadda ka dhex taagan waddamada Ukraine iyo Ruushka, iyaga oo mas-uuliyiinta dalkaasi kala hadli doona sidii loo xalin lahaa xurguftaasi. Waxaa socdaalkani ku soo beegmay xilli ay waddamada reer galbeedku uga digayaan dalka Ruushku inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Wafdigan oo ah mid heerkiisa uu sarreeyo ayaa ka koobnaan doona 8 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Yurub, waxaana hogaamin doonaa guddoomiyaasha guddiyada arrimaha dibadda, difaaca iyo guddiya hoosaadka amniga ee baarlamaanka Yurub. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa uu toogtay 5 askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi, sida lagu sheegay war lagu baahiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Falkan oo ka dhacay magaalada Dnipro oo ku taalla bariga dalka Ukraine ayaa cabsi badan ku abuuray ciidamada dalkaasi oo wakhtigan heegan ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar laga cabsi qabo Ruushku inuu dalkaasi ku ekeeyo. Askariga falka geystay oo da'diisu ay tahay 20 jir ayaa 4tii subaxnimo waxa uu toogtay 5 askari oo ka mid ahaa cutubka uu ka tirsanaa, waxaana askartaasi ay ku jireen goobta waardiyaha ciidanka ee halkaasi laga waardiinayey. Waxaa iyaguna goobta ku sugnaa, sida wararku ay sheegayaan, 22 askari oo kale. Shanta askari ayaa afar ka mid ah ay geeriyoodeen, iyadoo askarigii kalena dhaawac lagu qaaday. Ilaa iyo hadda ciidamada dalkaasi waxay sheegeen in uu baxsaday askarigii falka geystay. Gelinkii dambe maanta oo Khamiis ahayd ayuu maamulka dalka Ukraine ku dhawaaqay in la xidhay xubin ka tirsan ilaalada qaranka oo lagu magacaabo Antony, oo isagu ku sugnaa wakhtigaasi xerada uu falku ka dhacay duleedkeeda. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda falkaasi ka dambeysay, iyadoo aanay dowladda Ukraine weli wax faahfaahina dibadda u soo saarin. Dowladda Denmark ayaa ku dhawaaqday in ay qaadaysa xayiraaddii hore loogu soo rogay waddankaasi, kuwaasi oo lagaga hortegayey faafitaanka coronavirus. Qaaditaanka xayiraadahaasi ka dhanka ah xanuunka coronaviruska ayaa lagu xidhay shuruudo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in dadku ay isticmaalaan afsaab iyo in ay kala fogaadaan iyo in qofku uu iska tallaalo xanuunka coronavirus. Goobaha waxbarashada dalka Denmark ayaa lagu noqon doonaa xayiraadda kadib, iyadoo macallimiinta wax ka dhiga goobaha kala duwan ee waxbarashada dalkaasi iyo ardaydaba laga eegi doono shahaadada tallaalka xanuunka coronaviruska, iyadoo la hubinayo in tallaalkaasi ay qaateen iyo in kale. Dhinaca kale, hay-adda cudurrada faafa ee dalka Denmark ayaa sheegay in dib loo eegi doono xayiraadaha lagu soo rogay dadka dalkaasi soo gala ee dibadaha ka imanaya, iyada oo qaadista xayiraadahaasina ay tahay mid si wanaagsan looga baaraandegi doono. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Poland ayaa isna laga helay xanuunka coronaviruska, sida lagu caddeeyey war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Poland. Dhinaciisana, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Poland qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wakhtigan wanaagsan tahay, islamarkaana uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo inta uu karantiinka ku jiro. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dalka Poland ayaa maanta ku dhawaaqday in ay diiwaangeliyeen 53,420 xaaladood oo cusub oo xanuunka coronaviruska, iyadoo wadarta guud ee xaaladaha kiisaska coronavirus ee waddankaasi ay gaadhay 6037 xaaladood oo iyagu bukaana. Wasaaradda caafimaadka dalka Poland ayaa sidoo kale warbixinteeda maalinlaha ee xanuunka coronaviruska waxay ku sheegtay in tirada dadka xanuunkaasi u dhintana ay weli sii kordhayaan. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecel lahay, waa nagaynta.